Aad iyo aad baan idin salaamaya. Iyagoon is rabin oon is arki karin ayaa haddana waxay ka midaysan yihiin inay ubadkooda wada korsadaan. Dadka Norwiijiga dhaqnadan ku arkay ee aad iyo aadka u cajiibka waxaa ka mid ah, haddii ubad ay isu yeeshaan nin iyo naag, haddii ubad isu yeeshaan oo ay kala tagaan, ninka iyo gabadhuba waxay meel dhigaan waxay isku qabteen iyo wixii iyaga iyo isku dhacoodii iyo nacayb kastoo ka dhexeeya. Waxay u midoobeen inay ubadkooda wada ilaashadaan, inay ubadkooda wada korsadaan. Dhinaanu jaar ahaan jirna waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan gabadhii ay isqabeen bay kala tegeen ama saaxiibka ahaayeen, oo iska howlo badan yihiin dadkani. Dabadeedna gurigii ay wada lahaayeen wuu ka soo guuray, gurigii nagu xiga buu iibsaday. Waxyaabaha cajiibka ninkaas aan ka qoray waxaa ka mid ahay, carruurtayda ayaan u noolahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhii ay kala tegeen waxalaala wixii ka dhexeeyaga carruurta ma saamaynayo. 1 kilomitir gurigii hore degan guri u jira ama 800 500 kilomitir ma la yaaba, labada carruur labada guri kala tegayaan ayuu degay. Magaalada koonaheeda muu degin, muu odhan kabiya xaarkeed isku tuur, muu odhan bahashaa xun iyo waxay dhashayba ma arki karo, waxaa ma gurin. Wuxuu ka fikiraya ilmihiisa halkiisa inuu ilaashado. Wuxuu ka fikirayaa gabadhan, okay, way u kala dhammaatay, laakiin carruurtiisa ma kala dhammaanayso. Waa ubadkiisa, wuu ilaashanaya, halkoodana u ilaalinaya. Gabadh dhalinyaro halkan ku kortay ayaa waxay iga sheekaysay, waxay sheekaysteen nin saasoo kale dee xilligii guurka lagu jirayoo. Markaa ninkuunbay dar Ilahay waxay weydiisay, ka warran xaaskii iyo carruurtii hore? Ninkani hadday doonto xumaanba kama aha, sho wuxuunbaa ka soo dhacay, kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa dadka, haa, kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. Inaad hoosta may ka qoratay kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. Maxaad sugaysaa ninka ubadkiisii tuuray markay gabadhi u kala dhammaatay? Adiguna hadhow maxaad sugaysaa? Maalintii ku xigtay telefoonka ma laga xidhay. Maalinta markii la yiri maxaa dhacay, kabiya xaarkeeda waa la isku tuuraa. Marka ninkii mar dambe kulle cashar bay u noqonaysaa. Waxaa muhiimka waxa weeyaan ummaduhu waxbay kala bartaan, dadku waxbay kala bartaan. Dadkani siday doonaan isugu xumaadaan, laakiin ubadkooda way ilaashadaan, way wada korsadaan. Innagana ninkii gabadhii baa kala tegaya, ninku waddankiibuu iska tegayaa, ubadkaba ma arki karaba. Sheeke laiga sheekeeyo aad iyo aad u cajiiba waxay ahayd waddan Yurub ka mid ah sheeke ka dhacday. Aabba wanaagsan oo ubadkiisa Soomaaliya oo ubadkiisa si fiican u korsaday ayuma mara dee hal mar dhibaata ka dhex dhacday faamiligii. Gabadhii isfahmi waayeen, wuu ka tegey. Sho hal mar unbuu dhaqaajiyey. Qurbuhuna wuxuu ku xun yahay qofka in culaysyo badanoo xagga maskaxda mararka qaar waxay ku kalifeen inaanu adkaysan karin. Qofka haddaanu tale iyo caawin iyo aanu magaranaysaa dee aanu dhaqanka aad iyo aad u fahamsanayn. Waxa dhacday ninka waddankii markuu tegey, inankiisii yaraa oo 8 ilaa 10 u dhexeeya meelaha iyo walaashii ayaa inankii yaraa wuxuu galay guriga qaybta hoose, basementka ama shararka waxaan loo yaqaana, guri dhismaha hoostiisa. Walaashiina halkaasi ku quudinaysa. Dhowr maalmood baa la raadinayay. Booliska meel walba wuu maray, iskuulkii waa la wareeray, waa la waashay. Inanteedna afkunbay xidhatay. Goor la ba'ay baa ilmihii yaraa la helay. Misal maxaad waxaan la samaysay? Suu yidhi, dee aabbahay baa naga tegay, markaa maxaa macnaa? Ninkii waa lala hadlo. Marka qofka ii sheekeynaya waa qof ninkii oo shandadiinoo keliya sita oo markuu soo baxayay waddankii ay diyaaraddii ku kulmeen. Marka dee naxadintii ku dhacday. Marka ilmuhu waa kaa, ilmihiisi wuu kasbaday, laakiin ilmuhu markii dambe muxuu qaadan kari waayey? Aabbahaa baa kaa tegey. Way muxuu aabbahaa kaaga tegey? Waana cuqdadaha marka dambe carruurta baabiisa ee ku kallifta in ama daraagis galaan ama dembiyada ay galaan ama nolosha ay ka dhacaan ama ay dhibaatooyin waaweyn ay geystaan. Waxay baan laga fikirin weeye. Marka nin Soomaaliya iyo gabarh Soomaaliya waxaa idinka dhexeeya intaad meel ku tiirisaan, baaraka Allah fiikum, ubadkiina wada korsada, wada ilaashada, isu dulqaata. Macnaheedu haddii ilmaha haddii carruur idinka dhaxayso oo gabadh amaad ninkii la hadasho, nin amaad gabadhii la hadasho, macnaheedu maaha inaad is doonaysaan ee dadkii Ilaahay idinka dhex beeray baad wada ilaashanaysaa. Waqtiga heer sare idin hadduu Cabdishakuur Maxamed Said ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.